الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu damcay inuu kitaabka Qur-aanka ah soo dejiyo, wuxuu ku bilaabay tilmaan ka tarjamaysa cilmiga iyo aqoonta. Wuxuu Ilaahay ku bilaabay aayaddii ugu horreysay ee Qur-aanka soo degta: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu garanayay xeerka wax akhriska, cidda wax akhridaa inay tahay ciddii wax baratay ee wax loo dhigay. Wuxuu ku jawaabay: "Ma ana biqaari." Waxaa nasiib u hesheen inaad maanta ka qalinjebisaan laba darajo oo ay isugu jirtaan cilmigii ugu sarreeyey dalka yaalay. Waxaa maanta aniga ila gudboon oo keliya inaan da'yartaa cilmiga xambaartay inaan ugu ducayno cilmigaa ay barteen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfaco. Waynu ogsoonahay, cilmigu haddii aanu ku anficin, wuxuu kugu noqdaa uun culays iyo werwer. Maalin kasta markuu waagu beriyo, xabiibkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu Ilaahay ka baryi jiray cilmi naafica. Wuxuu odhan jiray: "Allahuma innii asaluka cilman naafica wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala." Waxaa kaluu nebigu ka magan geli jiray cilmiga aan manfacada lahayn: "Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min ducaa'in laa yustajaabu laha. Allahuma innii acuudu bika min haaulaa'i alarbaca." Waxaan Ilaahay uga baryayaa da'yartaa qalinjebisay cilmigaa ay soo barteen Ilaahay cilmi naafica uga yeelo, cilmi naafica Allah uga yeelo, cilmi adduunye iyo aakhirada ay ku liibaanaan Allah uga yeelo.
Marka hore waxaan salaamayaa ardayda qalinjabinaysa iyo waalidiintooda. Marka xigana waxaan salaamayaa madaxda qaranka iyo bulshada inteeda kale ee halkan joogta. Kulligiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxadeed. Halkan de waxaa loo soo istaagayaa in hambaliyo iyo dhiirigelin laga jeediyo. Waa maalmaha ugu fiican ee ardayda lagala qayb galo maalintan oo kale. Sida ay Sucaad sheegtay, nasiib baa leedihiin oo de guryihii kasoo tirsaanba hooyadii iyo aabihiin iyo idinla jooga iyo waalidkiini iyo ehelkiinii oo idinla faraxsan baa qalinjabinaysa oo isla sawiraysa. Dee dad inta generationkayga nagu adkayno, Xamar barigii la tegi jiray ee dee dalka la joogay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxaan xasuustaa 1000 qof bay qaadan jirtay. Dalka oo dhan ba 1000 qof laga qaadan jiray. Iminkana 1200 oo qof baaba halkan jaamacadda maanta keligeed ka kala jebinaya. Waad garan kartaa sidaa la sheegay in tacliinta ay fiday ay tahay iminka in cid walba ay ka faa'iidaysan karto, cilmiguna aanu ahayn mid garanaysaay meel ku istaaga. Qofku mar allaayo marka jaanis heshida inaad wax baran karayso. Oo imika waxaa laga yaabaa imika inaad iska shaqaysatid, haddana dhowr sannadood kadib aad adigoo ama shaqaynaya ama adigoo waqti haysta haddana wax kala qaadatid ama mastery kala qaadatid ama aad iska sii socotid. Inaad wax akhrido maalin walbana waa muhiim wey. Cilmigu maaha iskuul la tago, laakiin aad wax badan isbari karaya oo cilmi diiniya iyo cilmiga kaleba maadigaba labadaba adigaa ka faa'iidaysan karaya oo baran karaya. Iminkana waxaaba soo baxay xagga social media ama internetku faa'iidooyinku yeeshay waxaa ka mid ah in haddaad cilmi kasta oo aad doontid intaad ku dhufatid ayaad YouTube-ka keligiisa ayaa waxay ku jiraan ood ka faa'iidaysan karaysa. Marka ardayda waxaan kula dhiiri gelinayaa inay wax akhriska badiyaan, cilmigooda kaabaan oo waxyaalaha kale ee waxaa aad topiga aad barato keliya maahe inaad isdhistid ood ka faa'iidaysatid sidii aad aqoontaada u kobcin lahayd, hadday noqoto mid taariikha, mid diiniga, mid siyaasada, mid dhaqaalo ah. Waa inaad noqoto qof ballaaran Oo tobiyada oo dhan wax ka og, wax ka maartay, wax kalorsanayo maalin walba. Cilmigu waa continuous life long learning baa la dhahdaa. Waxa weeye intaad nooshahay ilaa maalinta sariirta ka gelaysa aad maaragtay iilka lagu dhigayo, wuxuubaad baranaysaa. Maalin walba waxbaad baranaysaa, maalin walba waxbaad akhriyaysaa.
Professor Cabdiwaasac karti badan, hogaaminimo leh, wuxuu ka soo qaaday jaamacadda New Generation marxalado badan, meelo badan soo martay, kacayo kuba u kacayo u maray, iminkana ay boqolyo dheeraad shaqaale ka shaqeeyaan, isku tacabiyey, u fadhiistay, dayn ha qaato, isagu jeeb ha ka bixiyo, dhaqaale kale ha ku dhiso jaamacadda New Generation campus weyn oo cid walba deeqi kara, saddex dabaq ay ku dhisan yahay, barxad weyn, agab waxbarasho dhinac walba ka dhammaystiran, laydhka, waashmaanada, biyaha, waa qalabka wax lagu dhigto, intaasoo dhanba isaga oo hurayo gacanta ku haya oo Hargeysa dhexdeeda ka taagay, oo weliba u oggolaaday shaqaale ka badanna inuu shaqaalaysiiyo, arday badanna inuu scholarship ku qaato. Waa agoomo, waa arday askar dhaleen, waa arday danyara, waa arday bulshada ku dhex nool, raba, u kacaya, u dadaalaya inay wax bartaan, kaa mid noqdaan. Ayuu Cabdiwaasac, Ilaahay ha sharfee, Ilaahayna uu garasiiyey, Ilaahayna uu u suurageliyey inuu Hargeysa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Somaliland, ardayda Somaliland uu campuskaa maanta aad arkaysaan ka soo baxdeen intii ugu dambaysay, qaar badani ay dhigtaan, uu keligii gacanta ku dhisay, cid kastaba ay ka caawisee. Waxaa sharaf mudan qofkani yuu u qabtay qaranka, qofkani qiimo intee leeg buu qaranka ku leeyahay. Waxaana muhiima inaad garato Somaliland, garato adigoo aad garato, ardayow garato, madaxdu garato, cid kasta oo caasimadda ah oo jaamacadda ah oo jaamacado badan ah oo ugu horreeya inuu jaamacadda keligeed ay tahay oo dhisme isagu leeyahay ay ka dhex dhisay Jamhuuriyadda Somaliland caasimadeeda Hargeysa. Farxad baan annaga shaqaale ahaan noo tahay.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Mar labaad halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar, wasiirada, wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore, wasiirka xidhiidhka golayaasha, wasiirka dastuurka Maxamed Xaaji Aadan, xildhibaanada, culimaadiinka, suxufiyiinta, urur siyaasadeedada, garsoorayaasha, waalidiinta sharafta mudan iyo xisbiyada qaranka, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta ay taariikhdu hijrigu tahay 30kii Rabiicul Awal 1445, miilaadguna tahay 15kii Oktoobar 2023kii, madashan aanu maanta fadhino waa xafladda qalinjabinta jaamacadda New Generation University, dufcaddii 11aad ee shahaadada heerka koowaad ee degree programka iyo dufcaddii toddobaad ee shahaadada heerka labaad ee master programka. Sanadkan 2023ka waxaa ka qalin jabinaya guud ahaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation University 1230 arday. 737 arday oo isugu jira xarumaha Hargeysa, Gabiley iyo Burco waxay ka qalin jabinayaan shahaadada heerka koowaad ee degree programka. 286 arday waxay ka qalin jabinayaan shahaadada heerka labaad ee master programka. 207 arday waxay ka qalin jabinayaan shahaadada heerka koowaad koobkaysa loo yaqaano diploma program. Guud ahaan ardayda dhammaysatay waxbarashada 56% waa rag, 44na waa dumar. 14kii sane ee jaamacaddu jirtay waxaa ka aflaxday 7544 arday. 4412 arday waa rag, 3132na waa dumar. Ardayda dhamaysatay waxbarashada waxay meelo sare kaga jiraan kor u qaadida culumta daraasaadka Islaamka, garsoorka, saxaafadda, siyaasiyiinta iyo xidhiidhka caalamiga ah iyo horumarinta bulshada, hogaaminta iyo maaraynta caafimaadka, beeraha iyo teknolojiyadda.
Himilooyinka ay jaamacadda New Generation University ka midha dhalisay waxaa ka mid ah: jaamacaddu waxay xoogga saartay tayada waxbarashada, oo sanadkii hore, sanadkii 2022-kii, qiimeyntii guddida tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland ay sameeyeen, waxay noqotay jaamacaddii ugu horreysay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lambar wanka gashay. Taasina waa guul u soo hoyatay tiyo dad badan ay ka murmayay lahaayeen, war jaamacaddu waa jaamacad yar, waa jaamacad sidan ah. Haddana maanta jaamacadda New Generation waxay ku guulaysatay inay dhismo u gaara oo qaadi kara, marka laisku wada geeyo saddexda gelin, 10,000 oo qof ayay magaalada Hargeysa galbeedkeega ka yagleeshay, ayna ku guulaysatay. Jaamacaddu waxay cilmi baadhis badan ay samaysay dhinaca arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo xalinta khilaafaadka. Hiigsiga jaamacaddu dhow ay leedahay waxaa ka mid ah: jaamacaddu waxay hiigsanaysaa inay hirgeliso, insha Allah, ay bilowdo sanadkan 2024-ka hosbitaal aada u ballaaran oo qaadi kara ilaa 300 oo patient ayay insha Allah ayay jaamacaddu ku tala jirtaa. Jaamacaddu waxay hoogga saaraysaa cilmi baarista waxbarashada, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, beeraha, caafimaadka, tiknolojiyadda iyo xalinta khilaafaadka. Waxqabadka jaamacaddu ay bulshada ku celisa waxaa ka mid ah: jaamacaddu waxay si dhow u shaqaysaa bulshada danyarta ah ee awood u lahayn inay iska bixiyaan lacagta jaamacadda iyo bulshada kale ee danyarta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale jaamacaddu waxay ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qoondaysay kuwa iska bixin kari waaya scholarship ayay u qiimaysay. Maamulka iyo macallimiinta ardayda jaamacaddu waxay si ballaaran uga qayb qaateen gurmadkii suuqa Waaheen. Qalin jabiyaal, innagoo la socono xaaladaha kala duwan ee Geeska Afrika, Somaliland waxay intay badan kaga duwan tahay nabadgelyada iyo deganaanshaha buuxa waddankeena ka jira. Nabaddu waa nimcooyinka Ilaahay uuna siiyey ee maanta barta aanu ku fadhino ee waxaanu ku baranayno ee 1200 iyo dheeraadkii ay maanta si nabada u qalinjabinayaan. Qalin jabiyeel, waxaad awoodda saartaan xalinta khilaafaadka, wadajirka, wadaniyadda, la dagaalanka qabyaaladda, cilmi baadhista, si aynu bulshadeena uga adeegno si daacadnimo ugu dheehan tahay, aanu ka baxno dhibaatooyinka dhaqandhaqaale ee dalkeenna haysta. Qalin jabiyaal, maanta waa noo farxad. Waxaad ka midha dhaliseen hawlihiina waxbarashadiina muddo aad soo wadeen. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddaba markaan arkay in ay ansixiyeen guddida waxbarashada jaamacadda New Generation University 1230-ka arday ay buuxiyeen shuruudihii loogu baahnaa ee waxbarashada, annaguna aanu ku qanacnay, anigoo ku hadlay afka maamulka iyo macallimiinta jaamacadda, waxaan ka codsanayaa dhammaan ardayda qalinjabinaysa in ay sare u kacaan si shuruudaha jaamacadda qalinjabinta ay u buuxiyaan. Dhammaantiin sare u wada kaca. Waxaad samaynaysaa ballanqaadkii jaamacadda inaad daacad ka noqonaysaan aqoontiina aad barateen. Fadlan waad wada dhegaysanaysaan. Waxa weeyaan waa qasab inaad maataqaanaa aqoonta aad barateen inaad dadkiina si daacadnimo ugu adeegi doontaan, insha Allah. Waa ballanqaad dhammaantiin. Marka hore waxaad samaynaysaa ardayda digriga xadhigga iyo koofiyaddu wuxuu u jeedaa midigta, dhammaantiin midigna wada jeeda. Insha Allah waan bilaabayaa, waa dhammaantiin waad iga daba odhanaysaan. Waxaan ballan qaadayaa, kor qaada, waxaan ballan qaadayaa in aqoonta aan bartay, in aqoonta aan bartay dalkayga, dalkayga, diintayda aan ugu adeegi doono si daacadnimo ay ku dheehan tahay. Waxaan kaloo ballan qaadayaa kala qaybsanaanta bulshada qaybaheeda kala duwan aan u xallin doono si daacadnimo ay ku dheehan tahay. Waxaan kaloo ballan qaadayaa qabyaaladda iyo qof jeclaysiga inaan ka dheeraan doono, diintaydana si daacadnimo ay ku dheehan tahay aan ugu adeegi doono.
Ilaahay wuuna arkayaa. Waxaanu aragnay arday fara badan oo jaamacadda ka baxday oo qaarkood qoryo qaatay, qaarkood buurta Gacanlibaax fuulay, qaarkood Sool ka soo dagaalamay, qaarkood meel walba ka dagaalamay. Waar waxa weeye, maanta waa adduunyo, maanta waa adduunyo. Qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland horumarkaa wuxuu ku gaadhay waa nimca, waxa weeyaan waa nabaddaas. Waxaanu ku barannay waxa weeyaan waa nabaddaas. Waxaanu horumarka aanu ku gaadhnay waa nabaddaas. Waxa weeyaan inaanu mid u noqonno qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu mid u noqonno qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Uu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu baaray, Ilaahay subxaana wa tacaala aynagu baaray. Annagu aqoon ayaanu bixinaa. Aqoontaasi waxa weeyaan waa daraasaadka islaamiga ah. Waanu dhignaa siyaasiyiinta, suxufiyiinta, garyaqaanada, wax walba. Waxaan nahay productionkii wax soo saarayey, productionkii wax soo saarayay ayaanu nahay. Qof walba waanu garanaynaa hamigiisa iyo wuxuu damacsan yahay. Maanta nimcaanu ku jirnaa. Waad ogtihiin Geeska Afrika waxa ka socda, Suudaan waxa ka socda waad aragtaan, dalalkeena jaarka aan nahay waad aragtaan waxa ka socda. Waar nabadaas hayna deeqdo, nabadaas hayna deeqdo. Halkudhiga qalinjabintu waa nabad. Waxaan moodaya inaad kaarkii jaamacadda aad soo akhrideen. Halka hoose waxa ku yaalla nabad baa caana lagu nuugaa, nabad baa wax lagu bartaa. Markaa halkudhiga qalinjabintu jaamacadda sanadkan waa nabad iyo qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland aanu mid u noqono. Waxaan kaloona halkan aan ka ballan qaadayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaan u qoondayn doono insha Allah scholarship. Waxaan kaloo insha Allah anagoo kala tashanaya wasiirka warfaafinta ballan qaadayaa dadkii Sool ka yimiday inaan iyagana insha Allah scholarship aan ugu yaboohi doono insha Allah. Insha Allah aad iyo aad baan idin salaamayaa. Halkan waxaan uga mahad celinayaa tiimkayga halkan jooga, ugu horreeya gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Muun Sheekh Cumar iyo dhammaantood kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa ardayda Burco ka timiday ee soo safartay, iyagii waalidiintoodba. Aad baad u mahadsantihiin, abaal badan waan ii haynaa. Ardayda Gebile iyagana insha Allah sidaasoo kale ayaan iyaga ugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeye, maanta waxaan u hambalyaynaynaa ardayda halkan ka qalin jebisay ee muddada badan soo tabcaysay iyo waalidiintoodii garab taagnaa intaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo ugu ducaynaynaa Ilaahay cilmiga ay barteen inuu ka dhigo kuwii dalka iyo dadka iyo diinta iyo ehelkoodaba ku anfaca ee dalka wax badan ku soo kordhiya. Marka xigta, waxaan u hambalyaynaynaa maamulka jaamacadda oo ah maamul wax badan qabtay oo dalka ku soo kordhiyey, warshadii soo saaraysay aqoon-yahanka mustaqbalka iyo madaxda mustaqbalka.
Dhammaan waan salaamayaa madaxda xisbiyada, madaxda dowladda ka socda, macallimiintii, ardaydii, waalidkii, dhammaantiin waan salaamayaa. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan maanta isugu nimid inaan hambalyo idiin soo jeedino dhammaan dhallinyarada ku qalinjebinaysa halkan fakaltiyada kala jaadka ah. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyada kalena waalidiintaan siinayaa. Tacabkiinii waa aragtaan quruxda uu leeyahay. Waxaan kaloo doonaya inaan ardayda u sheego, dhallinyarada u sheego, in badan baa la yidhaahdaa shaqa ma jirto dalka. Shaqada adaa samaysan karaya. Marka haniya jabina, dalkeenna inagaas dhisanay, waanu dhismayaa. Waxaa kaloo inooga baahan yahay inaynu samayno daljacayl fara badan, inaynu calankeenna ku dhaadanno, inaynu ciiddeenna ilaashanno, nabaddeenna ilaashanno, in wixii dhibaato dibadda uga yimaadana aynu uga midaysnaano dhammaanteen. Waxaa jirta, horta idinku waxaa ogaataan aniga generationkaygii inaad ka nasiib badan tihiin oo maanta intaad gurigiinni ka soo quraacataan baad jaamacada tagtaan. Anagu waxaanu kornay iyadoon dalkani jaamacad lahayn.
Dadku markay secondary-ga ka baxaan laga yaaco magaalada oo Xamar la tago. Maanta magaalo kasta oo Somaliland ah, hadday tahay Ceerigaabo, hadday tahay muxuu ahaa Burco, hadday tahay Boorame, Berbera, meel kastood eegto jaamacad baa jirta. Qof walba wuxuu heli karayaa tacliim. Taasi waa mid Ilaahay loogu mahadiyo. Waxa keliya ku timidna waxa weeyaan nabadda aynu haysano. Nabadda maaha in laga dhigo wax fudud, fudayd kuma iman. Maantada aynu taagannahay dhalinyaro idinla mida, idinla da'ah ayaa difaacoodii ku jira, qaarkoodna naftooda u huray, qaarkood dhaawaca. Marka waxaynu ogaanaynaa inay nabadani qaali inoogu timid, waddankan aynu haysanaana inuunaanu si dhayala inoogu iman oo aynu dadaal iyo struggle iyo horumar aynu gaadhnay aynu ku keennay iyo maaragtay dadaalkeena. Waxaa kaloo doonaya inaan idiin sheego, cilmiga aad barateen maanta maaha kuguma filla. Qalinka la jebinaya micnaheedu maaha qalin dambe dib u qaadi maysid. Waxaa halkay nala fadhiya Jamaac Cali Xuseen oo beri hore hore jaamacada ka baxay, maantana PhD samaynaya. Marka tacliinta lagama daalo, cilmigu maaha wax laga daalo. Qolooyinkiina sharciga baratayna waxaan idiin rajaynayaa inaad sharciga iyo ethics-ka uu leeyahay sharcigu aada ilaalisaan.
Qof kasta magaciisa, maamuuskiisa, miisaankiisa, mansabkiisa, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa intay ugu cusub tahay ama magaca deera ku hadlaya, waxaan ku hadli jiray ama magaca mas-uul xil qaran ama magaca waalid. Markaa hadday boosishanadu si kay qaldamaan kelmadahan odhanayo ay ugu dul qaadanaysa. Runtii waxa weeye waa maalin farxadeed, waa maalin qiimo u leh aqoon-yahankan maanta ku soo biiray saaxadda. Horena intooda badani rag aqoon lahaa iyo dumarba mudanayo marhuba ahaa, iminkana aqoon kororsi si ay dalkoodii dadkooda anfacaan halkaan u yimid ee jaamacadda uga qalin jabiyey. Waxaan leeyahay markaa aqoon-yahanka jaamiciinta ee qalin jabinaya ayaan ugu horreysiinayaa. Waxaan uga mahad celinayaa waqtigii badnaa aynu soo hurray, tamartii badnayd aynu gelinay, waa aragnimadii badnayd aynu kala faa'iidaysanay iyo dadaalkii badnaa ee muddadaa dheeree sanadaha aynu soo wadnay. Midhaheedii maanta waxa weeye oo halkan aynu fadhino oo ah in aynu ku qalin qoranno oo aynu noqonno nin waliba aqoontiisii maanta la guddoonsiiyey shahaadadiisii. Hambalya baan leeyahay, waan is hambalyaynaynaa, waan idin hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan maxaan ku aqoonyahanka qalin jabinaya. Waxa iyaduna mahad leh waalidiintii intooda badan kusoo tacabtay ee tacabka badan geliyey ee guuragalka iyo habeen walba u soo jeeday, habeenii maalinta u fakerayey ee u shaqaynayey ee la garab taagnaa dadaalka iyo juhdiga. Iyagana waxaan leeyahay ee Allah yabaarak, Ilaahay ha idin barakeeyo, abaalkiinana waa heli doontaan insha Allahu tacaala.
Waxa weeye maanta waxaan u hambalyaynaynaa ardayda halkan ka qalin jebisay ee muddada badan soo tabcaysay iyo waalidiintoodii garab taagnaa intaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo ugu ducaynaynaa Ilaahay cilmiga ay barteen inuu ka dhigo kuwii dalka iyo dadka iyo diinta iyo ehelkoodaba ku anfaca ee dalka wax badan ku soo kordhiya. Marka xigta waxaan u hambalyaynaynaa maamulka jaamacadda oo ah maamul wax badan qabtay oo dalka ku soo kordhiyey, warshadii soo saaraysay aqoon-yahanka mustaqbalka iyo madaxda mustaqbalka.
Dhammaan waan salaamayaa madaxda xisbiyada, madaxda dowladda ka socda, macallimiintii, ardaydii, waalidkii, dhammaantiin waan salaamayaa. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaan maanta isugu nimid inaan hambalyo idiin soo jeedino dhammaan dhallinyarada ku qalin jebinaysa halkan faculty-yada kala jaadka ah. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyada kalena waalidiintaan siinayaa. Tacabkiinii waa aragtaan quruxda uu leeyahay. Waxaan kaloo doonaya inaan ardayda u sheego, dhallinyarada u sheego, in badan baa la yidhaahdaa shaqa ma jirto dalka.
Shaqada adaa samaysan karaya. Marka haniyo jabina, dalkeenna inagaas dhisanay waanu dhismayaa. Waxaa kaloo inooga baahan yahay inaynu samayno daljacayl fara badan, inaynu calankeenna ku dhaadanno, inaynu ciiddeenna ilaashanno, nabaddeenna ilaashanno, in wixii dhibaato dibadda uga yimaadana aynu uga midaysnaano dhammaanteen. Waxaa jirtaa horta idinku waxaa ogaataan aniga generationkaygii inaad ka nasiib badan tihiin oo maanta intaad gurigiinni ka soo quraacataan baad jaamacada tagtaan. Anagu waxaanu kornay iyadoon dalkani jaamacad lahayn. Dadku markay sekondariga ka baxaan laga yaaco magaalada oo Xamar la tago. Maanta magaalo kasta oo Somaliland ah, hadday tahay Ceerigaabo, hadday tahay muxuu ahaa Burco, hadday tahay Boorame, Berbera, meel kastooda eegto jaamacad baa jirta. Qof walba wuxuu heli karayaa tacliim. Taasi waa mid Ilaahay loogu mahadiyo. Waxa keliya ku timidna waxa weeyaan nabadda aynu haysano. Nabadda maaha in laga dhigo wax fudud, fudayd kuma iman. Maantada aynu taagannahay dhalinyaro idinla mida, idinla da'ah ayaa difaacoodii ku jira, qaarkoodna naftooda u huray, qaarkood dhaawaca. Marka waxaynu ogaanaynaa inay nabadani qaali inoogu timid, waddankan aynu haysanaana inuunaanu si dhayala inoogu iman oo aynu dadaal iyo struggle iyo horumar aynu gaadhnay aynu ku keennay iyo maaragtay dadaalkeenna. Waxaa kaloo doonaya inaan idiin sheego, cilmiga aad barateen maanta maaha kuguma filla. Qalinka la jebinaya micnaheedu maaha qalin dambe dib u qaadi maysid. Waxaa halkay nala fadhiya Jamaac Cali Xuseen oo beri hore hore jaamacada ka baxay, maantana PhD samaynaya. Marka tacliinta lagama daalo, cilmigu maaha wax laga daalo. Qolooyinkiina sharciga baratayna waxaan idiin rajaynayaa inaad sharciga iyo ethics-ka uu leeyahay sharcigu aada ilaalisaan.
Qof kasta magaciisa, maamuuskiisa, miisaankiisa, mansabkiisa, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa intay ugu cusub tahay ama magaca ardayda ku hadlaya, waxaan ku hadli jiray ama magaca mas-uul xil qaran ama magaca waalid. Markaa hadday boosishanadu si kay qaldamaan kelmadahan odhanayo waa igu dul qaadanaysa. Runtii waxa weeye waa maalin farxadeed, waa maalin qiimo u leh aqoon-yahankan maanta ku soo biiray saaxadda. Horena intooda badani rag aqoon lahaa iyo dumarba mudanayo marhuba ahaa, iminkana aqoon kororsi si ay dalkoodii dadkooda anfacaan halkan u yimid ee jaamacadda uga qalin jabiyey. Waxaan leeyahay markaa aqoon-yahanka jaamiciinta ee qalin jabinaya ayaan ugu horreysiinayaa. Waxaan uga mahad celinayaa waqtigii badnaa aynu soo hurray, tamartii badnayd aynu gelinay, waayo aragnimadii badnayd aynu kala faa'iidaysanay iyo dadaalkii badnaa ee muddadaa dheer ee sanadaha aynu soo wadnay. Midhaheedii maanta waxa weeye oo halkan aynu fadhino oo ah in aynu ku qalin qoranno oo aynu noqonno nin waliba aqoontiisii maanta la guddoonsiiyey shahaadadiisii. Hambalyo baan leeyahay, waan is hambalyeynaynaa, waan idin hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan maxaan ku aqoonyahanka qalin jabinaya. Waxa iyaduna mahad leh waalidiintii intooda badan kusoo tacabtay ee tacabka badan geliyey ee guuragalka iyo habeen walba u soo jeeday, habeenii maalinta u fakerayey ee u shaqaynayey ee la garab taagnaa dadaalka iyo juhdiga. Iyagana waxaan leeyahay ee Allah baarak, Ilaahay ha idin barakeeyo, abaalkiinana waa heli doontaan insha Allahu tacaala.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, maayir ku-xigeenka caasimadda, guddoomiyaha jaamacadda New Generation, madaxda ka socota asxaabta qaranka iyo ururada qaranka, qalinjabiyayaasha, waalidiinta qiimaha badan, bahda saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad weyn bay u tahay guud ahaan qaranka Somaliland munaasabadan qiimaha badan ay maanta halkan ku qalanbedelanayaan Tirada ardaydan 1300 arday ku dhow ee bartay culumta kala duwan iyo kuliyadaha kala duwan, waxaan marka koowaad leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha jaamacadda New Generation, macallimiinta iyo hawlwadeennada kala duwan ee qaybta weyn ka soo qaatay inay ardaydan halkan maanta joogta aynu farxaddooda la wadaagayno ay soo gaadhsiiyaan arday walba yoolkuu hiigsanayay iyo kuliyaddii uu galay si ay uga madhadhaliyaan. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Marka saddexaad waxaan hambalyaynayaa waalidiinta qiimaha badan ee fursadda waalidnimo siiyey inay ardayda soo garab istaagaan, hadday noqoto dhaqaale ahaan, dhiirigeli ahaan, garab istaagga ay u muujiyeen. Iyagana waxaan leeyahay waxaad gudateen mas-uuliyad waalidnimo, waxaad gudateen mas-uuliyad dastuuriya oo qaranka Somaliland qof kastoo muwaadini uu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Intaa markaan ka tago hambalyo, waxaan isweydiinaynaa munaasibadan qalinbedelashada ardaydani iyo quruxda intan leegi maxay ka turjumaysaa? Waxay ka turjumaysaa, qof kasta wuxuu garanayaa inay munaasabadani ka turjumayso horumar. Horumarkana sal waxa u ah aqoon. Dunida hormartay iyo hiigsiga aynu hiigsanayno, aqoontu waa ta dhalinaysaa in horumarka la gaadho. Aqoontu waa taynu doonayno inay dalkeenna wax ka beddesho. Aqoontu waa taynu doonayno in qofku ay wax ka beddesho. Waxaan idinku hambalyaynayaa inaydu garateen inaydu waxbarataan, halgantaan, aqoontiina halkii gaadhsiisaan. Leeyahay waad dadaasheen, waana idin hambalyaynayaa. Dowladnimada iyo qarannimada Somaliland qof walba wuxuu garanayaa waxa aynu maanta haysano halkii ay ka soo bilaabmeen iyo halkaynu u soconno. Tusaale waxaynu ku filan waayeelkii iyo aqoonyahankii halkan ka hadlay. Qof walba wuxuu idii hoga tusaaleeyey in aqoonta jaamacadaha markay baranayeen nin waliba uu halkan u galay, uu meel ka fog magaaladiisu u tegey, fursadda aan u helay inay waalidiintood iyo ehelkooda ag joogaan. Maantana tusaale wanaagsan waxaa u tihiin qarankii lagu soo tabcay inaad welihiisii tihiin. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo ka soo qayb qaadatay dhismaha qarankan iyo hiigsiga ummadda la hiigsanayso.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, mudanta iyo marti sharafta kala duwan ee qiimaha badan ee halkan maanta madasha quruxda badan soo sharaftay, guddoomiyaha madaxweynaha jaamacadda iyo tiimkiisa, ardada qiimaha badan ee maanta qalin jebinaysa aynu dhammaanteenba u nimi, waalidiinta ahlu sharafka ah ee muddada dheer maantoo kale sugayey, macallimiinta iyo mudanta kale ee ka qayb qaadatay muddadaa dheer ee waxbarasho ee hayaankaa maanta hawshooda halkan kusoo gabagabooday, saxaafadda iyo cid kasta oo madasha fadhida, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka koowaad Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa mahaddaa qiimaha badan ee qarannimo, jaamacadnimo, qalinjabinimo inagu simay ee maanta ina soo gaadhsiiyey. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa, inuu inoo siyaadiyana waa weydiisanayna. Maanta halkan waxaa yaallaa waxa weeye waa duco iyo dardaaran. Kow, dhallinyaradan waxaan leeyahay quruxda badan, tacabkiina inta badan aa ku soo tacabteen. Marka koowaad waxaad aamintaan inaad guulaysateen, ujeeddooyinkii aad ka lahaydeenna aad gaadhi doontaan. Waxaadna ogaataan waxbarashada iyo aqoonta iyo tacabka waxa aad ku waraysaan inay tahay cabsida Ilaahay iyo taqwada Ilaahay oo ah Man yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasab. Waa garantiin Ilaahay aad ka haysato haddaad horumar doonayso adduunyo iyo mid aakhiraba, inaad shuruuddaa kooban ee aad ka bixi karto la timaado, waayo waad la timi asbaabtii kale oo maanta waad haysataa, waadna ku sii socota. Waxaa kale oo runtii farxaddan maantu ay qiimo badan u leedahay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qayb walba ka mida waalidku waa faraxsan yahay, wuxuu ku faraxsan yahay tacabkii dheeraa inuu ku guulaystay. Ardaygu waa faraxsan yahay oo wuxuu ku faraxsan yahay inuu maanta halkan soo gaaro. Qaar badan oo ardadii saaxiibadiisa ahaa ee halkan soo gaarin guushan. Macallimiinta iyo jaamacaddu waxay ku faraxsan yihiin hadafkoodii iyo ujeedadoodii inay gaadheen. Waxa weeyaan qarankan iyo xukuumadduna waxay ku faraxsan tahay uu madaxweyne ku-xigeenku u fadhiyaa in saracii la beeray ee xukuumaddan ay beeratay iyo siidhkii soo baxay uu yahay mid guulaystay oo maanta la guranayo, oo waxa weeyaan daafaha waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland meel walba qalinjabinta iyo jaamacadaha iyo quruxdooda ay ka mid tahay tanaynu joognaa. Runtii waxa weeyaan waa farxad weyn oo aan Ilaahay uga mahad celino intaas la wadaagto.
المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Sharaf bay kulligeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, xubnaha golaha wasiirada iyo xubnaha golayaasha qaranka, guddoomiyaha jaamacadda, waalidka iyo ardayda iyo marti sharafta iyo dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka in badan baanu fadhinay, dad badan baa hadlay, qof kastaa si habboon oo milga ku jiro ayuu u hadlay. Waxaan la qabaa dhammaan dadkii halkan isa soo taagay ee sharafta lahaa, hadalladii ay yidhaahdeen waa kuwo u baahan in la weeleeyo. Inaan ku celiyana xigmad weyni kuma jirto, laakiin waxaan leeyahay kaa ha la meeleeyo. Qodobka aan isleeyahay, waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa ardayda qalin jebisay iyo waalidkii ku soo tabcay labadaba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ama u hambalyaynayaa guddoomiyaha jaamacadda oo halkan laga sheegay inuu waddo dheer u soo maray inuu horumarkan gaadho, ay jaamacaddu gaadho. Had iyo jeer hoggaamintu institution kasta oo dalka ka mid ah, ama ha noqdo public ama ha noqdo private, waa qofka hoggaamiyihii wuxuu ka yahay wax weyn oo ka mida waxa uu ku horumaro institutionkaasi. Marka Cabdiwaasic waxaan isleeyahay hadduu ahaa dhallinyaradii halkan ka baxday, maantana uu halkaa marayo oo uu ilaa iyo 11 batch oo jaamacadda ka baxday iyo campuska aynu maanta aragno uu raggii waday iyo raggii hormuudka ka ahaaba yahay, waxaan isleeyahay wax badan buu qaranka ku soo kordhiyey. Isagana ammaan iyo ogaadin baynu hayno. Aniga si kaloo sharaf iigu tahay, waxaa sharaf ii ah in maanta agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo ilaa 12 qof oo kale oo shaqaale wasaaradda warfaafinta ka midii inay halkan fadhiyaan oo ka qalin jebinayaan. Sharaf bay ii tahay. Waxaa kaloo sharaf ii ah in guddoomiyaha jaamacadda uu ku dhawaaqay inuu laba qaybood oo wasaaraddana uu u ballan qaaday inuu waxbarasho siin doono, dadkii deegaanka bari ka soo barakacayna inuu si gaara u eegi doono.
Oo labadaba aan si dhow uga wada shaqayn doonana sharaf kale iyo bogaadin baan u hayaa guddoomiyaha jaamacadda. Waxaan is leeyahay meel lagu naaloodo waynu joognaa. Dad badani kollay haddaa halkan imaado, waa wasiirkii warfaafintana ahay, deegaanka barigana ka soo jeedo, dadka waxaa laga yaabaa inay qofba uu wax isweydiiyo. Siyaasadda Somaliland kacakufka iyo maalinba inay jawi qaadato muddada dhowr iyo 30-ka sannadooda ee aynu joognay waa wax caadiya oo bini aadamku uu soo maro. Gobolkaas Soole maanta dhibaatooyinka ugu badani ka jiraanna marar badanna wuu wanaagsanaa, marar badanna sida uu maanta yahay unbuu ahaa. Intii aan anigu Somaliland ka shaqaynayey, Cabdullaahi Darawal baa hadda halkan raggii aanu xogaalka isla ahayn ka tegay. Waa markii saddexaad ee ciidamada Somaliland degmada Laascaanood ka soo baxan. Ummadda reer Somaliland siyaabo badan, maskax iyo muruqba, dib baa loogu noqon jiray mar kasta. Tanina tii kama duwanaa. Haddaynu cudubda iyo caqliga midayno oo talo isugu nimaadno oo inteenna kale u midowdo, sidii aynu mararkii hore ugu noqonnay un baynu ugu noqonayna. Ee dadku waa inuu fahmaa uun in waxaani wax soo kaca kufayey oo marba wakhtigeeda soo qaadanayay ay ahaayeen. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dalka maanta halkan soo gaadhayna waa la soo waday, meel dheer baa laga soo dhaqaajiyey, heellaa ku filan inuu ka sheekeeyo. Waxaan ku faraxsanahay weriye keliya maaha, waxa weeye waa runtii waa memoriga qaranka. From 1991, 92, 93 aniga iyo isagu waanu isag taagnay ilaa iyo waktiga maanta. Weliba isagu wuxuu isii dheeraa ta suxufinimada oo goob kasta iyo meel kasta wuu taagnaa. Marka inuu dhallinyarada gaadhsiiyo halka wax laga soo dhaqaajiyey iyo halka ay maanta wax taagan yihiin wuu ku filan yahay caqli iyo cod ahaanba. Aad baan idiin salaamayaa, guulna waa idiin rajaynaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha xildhibaanada golaha wakiilada ee goobta fadhiya, madaxweynaha jaamacadda, macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo dhammaan mas-uuliyiinta madaxda xisbiyada qaranka, dhammaantiin salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa, anagoo magac ku hadlaya magacayga iyo magaca shirguddoonka golaha wakiilada, ardayda ubaxa qiimaha badan ee 1200 ee dheeraadka ah ee ka qalin jebisay maanta ama ka qalin bedelatay jaamacadda New Generation. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad waxaan ku hambalyeynayaa, anigoo ka mid ahaa mid ka mid ah ardayda wax ka baratay jaamacadda New Generation oo ahaa dufcaddii saddexaad ee ka baxday jaamacaddan. Waxaan leeyahay mar labaad baan idin hambalyeynayaa. Isku tiim baynu nahay, isku wadaynu haysanaa. Qof kastoo jaamacadda ka baxay tiim baynu u wada ciyaaraynaa layado New Generation. Noloshu qofku meesha uu ku dhashay iyo halkuu wax ku bartay iyo maxaalaha uu maray waxay ka mid tahay taariikh nololeedka qofka. Sidaa daraaddeed waxaa ka mid ah bahda New Generation. Farxad gaara ay tahay maanta inaan ka soo qayb galo iyadoo ka qalin jabiyey 1200 dheeraad arday. Waxaan kaloo hambalyeynayaa waalidiinta qiimaha leh ee ardayda ku soo tacabtay. Ardayda waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Ardayda waxaan u rajaynayaa dal jacayl. Ardayda waxaan u rajaynayaa diin jacayl. Ardayda waxaan u rajaynayaa hal abuur, waalidiintooda inay ixtiraamaan. Waxaan u rajaynayaa horumar qarankana. Waxaan runtii u rajaynayaa isku duubni iyo midnimo.
Ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha baarlamaanka, guurtida, dhaqanka, ciidamada iyo ardayda iyo waalidiinta Macallimiinta dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta farxadda la qaybsanayaa ardayda ka qalinjibiyey jaamacadda New Generation ee ka badan 1200 ee arday. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan idiin ducaynayaa. Mustaqbalkana waxaan leeyahay mustaqbalkaa ka warwarina. Aqoonta iyo cilmiga loogu barto inaad shaqo ku heshid, waxaa loo bartaa in garaadkaaga iyo maskaxdaada kor u qaado. Waxaan doonayaa inaan taariikh yaro kooban idin xasuusiyo. 14-kii bishii Abril 2021, 2 sano ka hor, waxaan ka qayb galay wakhtigaa anigoo ka mid ah murashaxiintii u taagnaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa dood cilmiyeed lagu qabtay jaamacaddan New Generation. Maalintaas waxaan ka soo qayb galay laba musharax oo mid yahay hadda wasiirka wasaaradda beeraha, Injineer Cabdiqaadir Iimaan, iyo Injineer Geedi. Maalintaas doodda laga doodayey waxay ahayd dood cilmiyeed lagaga hadlayey mustaqbalka horumarinta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, caqabadaha haysta iyo fursadaha ay haysato. Maalintaas doodayda ugu muhiimsan waxay ahayd Hargeysa caqabadda ugu weyn ee haysata waxa ay ku koobnayd xagga hoggaaminta iyo leadershipka. Sidaa daraaddeed doodaydu waxay ahayd sidii Hargeysa u heli lahayd hogaamiyeyaal wanaagsan oo aragti dheer leh. Maalintaana waxaan ku dooday inaan ka mid noqdo hogaamiyeyaasha toosiya wixii qalloocday ee hore, hillaadsadana mustaqbalka Hargeysa iyo magaalo qurux badan oo aynu jecel nahay inaynu ku wada noolaano innagoo faraxsan. Markaan leeyahay innagoo faraxsan Hargeysa inaynu ku noolaano, waa magaalo ay u dhammaystiran yihiin baahiyaadkeedii aasaasiga ahaa, hadday noqoto biyo, caafimaad, waxbarasho iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaad markhaati ka tihiin horumarka ballaadhan ee caasimadda dalka ka socda oo bududhig iyo aasaas u yihiin midnimada golaha deegaanka iyo wadajirka bulshada reer Hargeysa iyo dalkaba. Waxaa muhiima inaynu isweydiinno doorka aqoon-yahanka iyo dhallinyarada, kaasoo ah doorarka aynu ka qaadanno horumarinta arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Qodobka ugu muhiimsan ee doonaya inaan dul istaaga waxa weeyaan, qodobka ugu muhiimsan ee doonaya inaan taabto ee maa iminka halkan ay taagnaayeen salaadiintii iyo waxgaradkii xalka waara keenay, inaynu nahay, inaynu aqoon-yahan ahaan aynu gabno innagu doorkeennii xallineed ee bulshada aynu ku lahayn, amba doorkii xallineed ee siyaasadeed ee bulshada aynu ku lahayn. Sidaa daraaddeed qof kasta oo maanta aqoon-yahana oo jaamacadda ka qalin jibiyey inuu ka qayb qaato doorka xallineed ee siyaasadeed ee dalka. Sidaa daraaddeed Ilaahay maanta fursad iyo waqtigiina siiyey oo aynu wax ku baranno. Walaalayaal, waqtiga aynu ka faa'iidaysanno, waxbarashada iyo aqoontana aynu sii wadno. Ugu dambayntii, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, Ilaahay baa mahad leh maanta halkan xafladda quruxda badan leh ee sharafta badan isku keenay. Marka labaad, waxaan u celinayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta jaamacadda New Generation ee maanta xafladda soo agaagsatay qalinjabinteeda, ee muddo dheer la soo daaladhacayay inay carruurtan ay ka soo saaraan oo cilmi naftooda anfaca baraan.
Dufcaddii maanta 11aad ay halkan ka qalin jebinayso, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda. Waxaa kaloo hambalyo iyo bogaadin dirayaa waalidiinta halkani ku sugan ee ku soo tabacday ardaydani ubaxa quruxda badan leh ee halkan maanta ka qalin jebinaya. Ugu dambayn, waxaan hambalyo iyo bogaadin dirayaa iyo ducaba ardayda maanta halkan qalin jebinaysa sana dugsiyeedkan 2023, islamarkaana dufcaddii 11aad ee halkan qalin jebinaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadal waxba layma hambayn, saakoo dhan baa la hadlayay, madax iyo shicibba, taliyo tusaaleba waa laydii dhammaystiray. Intaa baan idin raacinaya, duco idin raacinayaa. Waxaan leenahay waxaad kusoo biirteen maanta aqoon-yahanada Somaliland baad ka mid noqoteen ee qarankan muddada la soo dhisayey laga rabo inay iyagu halkaa ka sii qaadaan oy contributionkooda ama qaadhaankooda ku darsadaan. Muddada aad markaad maanta qalinjebiseenna, kullay laba boo kala baxaysaan: qola sii wadata cilmiga oo sii dheeraysata iyo qolada laga yaabo inay shaqooyin raadsadaan. Mar kastaba waxaa looga baahan yahay qolo kastaba inay garab wadaan, ducadii waalidkana ay faraqa ku haystaan, dadkii iyo dalkani iyo diintooda kuwa afcaala ay ka dhigo ee u dadaala ee samafal badan habeen dhaar ugu guura inaad noqotaan, si aad idinkuna u heshaan abaal celin u heshaan. Marka hadal badan ku dheeraan maayo. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaya mar labaad, mar saddexaad. Waxaan idinku ducaynayaa mustaqbal wanaagsan oo ifaya, insha Allah. Aad iyo aad baa salaamantiin.